Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulidala ka dhawaada warkaminida wartalka laabday dordada warkaana kadorkon isan guul doontaan isinkanan baa ku mid ah Galmudug. Xiisad siyaasadeed oo cusub markaasi iyo ku dhex dhalatay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Midowga Yurub waliba iyo markaasi ka baaqan in wada hadal ka dhamaya xaaladda cakaran ee dalka isu galay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waliba isu markaasi jawaab kulul isu siiyey walhaykii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Qorqor. Isun waliba kulul isun ka hadalay xaaladda siyaasadeed ee markaasi dalka, gaar ahaana waa khilaafka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kula dhexeeya. Akhbaaraadka manahubanka door corona, walhaykii Ukraine oo Maraykanka ku dalbaday taageero cusub.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Xanas nabafay guldala dhigma leehaminuye markaasi ata waa ana Khamiista aragtiya keedinta 28-ka bila shanaad 2026 doraad door ka fasax ka dhawaada warkaminida wartalka laaday. Kabilaawo xiisad siyaasadeed oo cusub iyo markaasi ku dhex dhalatay dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba dowlad goboleedka Galmudug. Xiisad siyaasadeed oo aamusan weliba ku dhex dhalatay madaxtooyada Soomaaliya weliba dowlad goboleedka Galmudug. Maalmooyinka dambeeye kulamo ku hadalaya xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo weliba markaasi ku dareerina madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ujeedka inkabin iyo weliba khilaafkan iyo markaasi ujeedadiisa yeeta musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug haddii iyo markaasi liinku helinana iyo markaasi isu deeri doona dagaal foolka foole ama gacan ku hadal seedo. Xubno ku tirsan xisbiga JSP weli markaasi shaagana ama shaacayna markaasi musharaxa xisbiga dowlad goboleedka Galmudug isu eye waa Liban Shuruq meeliya markaasi siide musharaxa xisbigan JSP ee dowlad goboleedka Galmudug iyo markaasi siidanka loo lama hayan sida qof waa Mahad Salaada, Liban Shuruq iyo weliba ulhayka dowlad goboleedka Galmudug haddee waa Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Haddii liinku helinana iyo markaasi sabab doonto gacanku hadal. Sidoo kale deegaanada Galmudug waa qaar kumid ee Dhuusamareeb, Cadaado iyo weliba deegaano kale weliba markaasi ku dareere dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo wadaan xubno markaasi kaloo lama haye xisbiga ama musharaxa xisbiga JSP, iyadoona tan markaasi sabab u korta dagaal foolkafoole oo markaasi hawajahaw Villa Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Galmudug. Habahaato dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba iyo markaasi ka anda oodahayte ama sheegada iyo doorasho qofi ode waana lamadati Koonfur Galbeed iyo huqabadi doonto deegaanada Galmudug meela iyo markaasi beela caalamka oo orantun siida andhoonka wada hayta iyo kabaaqday inay markaasi wada hadal walkasta laka dhamaayo. Habaato siidii handholinka wada haye, iyadana ulhayka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor isu shalay ciidikulada isu wartalada dooda isu sheegay inay walkasta wada hadal laka dhamaayo kora iyo weliba isqancin wal xalkalena linxayna. Saas daraadiyana dowladda federaalk ee Soomaaliya aan ka baaqay iniya markaasay wada rasmi ah marta doorashada markaasi fadaas dowlad goboleedka Galmudug iniya ku qabata. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba tato markaasi sa aamusun ayaan tun hanshaac baxday, iyadana markaasi loolanka inkibin ee markaasi khilaafkan useeye musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Galmudug. Habahaato siyada elilinka wadahaye weli hakubaha iyo weliba xaaladda meeliye markaasi diirta yaana wartalka raadka guulu doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weliba jawaab kulul isu siiyey walhayka hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weli markaasi lahaa ama kulan ku dhiyay magaalada Muqdisho xalay ku hadalaya weliba isu jawaabay walhayka hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhawaan sheegay in jagbointiyada Muqdisho la qaado lacaga baade. Jawaabtu isu ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya weliba markaasi taas isu ka tilmaamay aran lukuxumaada in isbaarleylo ku tilmaama ciidamada suga amniga, islamarkaasna naftiyo on horaayan dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale weliba isu markaasi ku sheekayay marxaladii shal duwan ee markaasi soo maray amniga caasimadda, maadaama geedka kale ku guuleysay in la xasilay islamarkaasna la kanasada qaraxyadii weliba falalkii hore ee markaasi amni darada ahaaye.
Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay markii wax la qiimeynayo, Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin. Muqdisho oo dhiiggu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo, Muqdisho Oo wada check point oon meel la mara jirin. Muqdisho oo assassinationka iyo dadka la dilayaay, xaafadaha lagu dilaayo, magaalada dhexdeeda lagu dilaayo, bastooladaha lagu dilaayo, habeen walba la dilayaay ay ciidda ka badan yihiin. Muqdisho oo wada tacsi ah. Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada. Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aada xor u tahay inaad marto oo aad tagto. Waxaan soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Soomaaliyeed oo hooyadiis ay bajaaj u iibisay si uu u shaqaysto lagu dilo. Waxaan soo marnay Muqdisho oo musiiba ka kacday oo aan kuwii khawaarijta waxba ka liidan, oo ciyaal yaryar dadka ay diiranayaan oo aan la soo adeegan karin. Waxaan ka soo wada takhallusnay waxaasoo dhan. Waxaa inooga baxay kumanaan boqolaal dhallinyaro ah ayaa inooga shahiiday oo ayaga oo amniga ilaalinaya, ayaga oo sharaf raadinaya ku shahiiday. Saacad kasta oo la taagan yahay waxaa halis ugu jira amnigaas wiil ama gabarh Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo adigoo kale ah oo ilaalinaya, u soo jeeda, aan seexanaynin, habeen iyo maalin u taagan sidii ay Muqdisho sidan u noqon lahayd, dalkeennu sidan u wada noqon lahaa. Waxaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey ile waan kaan dhahnay lain shakartum laaziidannakume. Alxamdulilah inay dhahnay, inaan dhahnay ahayd, waxay ahayd inaan Ilaahay ugu shukrino, waxay ahayd inaan uga mahad celinno kuwa naftoodii huray ee habeen iyo maalin u taagan ee aan seexanin, inaan uga mahad celinay ahayd. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay oo qofkii toorey watee meeshaa maraan meel kale lagala soo hadlayo la dhahayo kaamiradu ka muuqdaa qofkaa tooreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking. Waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas, waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay, askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudur daartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudur daartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdays ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd.
Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd. Shalayna soo joogay wixii jiray in kuwii sidaas ka dhigay dalka ay ka baxsan waayaan, waxay la tahay iyagana uma qalanto. Ciidamadeenna amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku taageeray ee kala shaqeeyeyna arrintaasi ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ee wax kastoo qaaliya iyo nafiisa ku bixisay ee habeeniya maalin u taaganna waxay la tahay arrintaasi ma qabato. Marka anigoo aada iyo aada u ixtiraamaya odayaashaas saaxiibadeena, waxaan jeclaan lahaa in ay hadda kadib arrintaa ka waantoobaan oo aysan afku ka baran in meeshii ubucdii aan ka dhaqaaqaynay, meeshaan ka noolayn inayna inaga toogan. Ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mid a jeyshka, ciidankaa ka mid a. In ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in la niyad jabiyo, waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyu ka shaqaynayaa. Marka hadday niyad samaan uun ka ahayd iyo af ka xaday, waxaan rajeynaya in astakfirullah yidhaahdaan, hadda kadibna aysan ku celin arrintaas. Waa hanti asagu uu leeyahay qofka sidaa lihi, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee amniga ka shaqaynaya ee sidaan maanta quruxdan maanta ay Muqdisho u taallo Ilaahay uu sabab uga dhigay, ee boqolaal ayagahi ay ku maqan yihiin oo ay ku shahiideen, oo carruurtoodii ay agoon yihiin, oo hooyooyinkood ay wiil la-aan iyo gabar la-aan yihiin, aabbayaalkood wiil la-aan yihiin. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa. Qof kasta oo ciidamada amniga dacaayadeeya, caaya, taarget ka dhigta, wuxuu dhaawacayaa Soomaaliyuu dhaawacayaa, because Soomaaliya sharafteedii iyo calankeedii ayuu wiilkaa askarigii huwan yahay. Asagu wuu u dhimanayaa, Ilaahay dartiisuna ugu dhimanayaa, wuu u shahiidayaa, carruurtiisa u agoontoobaysa. Meeshii ay ahayd inaan dhahno waad mahadsan tahay, lacag baad aruursanaysaa, ciidan ma jiro, wax jira maaha, ma dagaalami karaan, waxaas wax qurux badan maaha. Way soo noqnoqotay arrintaas, way soo noqnoqotay arrintaas. Waxaan jeclaan lahay inayna mar damba soo noqonin. Waxaan aada uga codsanayaa cidda arrintaas mar walba soo celisaay inay bal hadda kadib aada uga fiirsadaan. Haddii ciidanka dadka laga saan sheegay, marka la rabo ummad in la baabi'iyo, meelaha laga abbaaro ciidankaa ka mid ah, waxaa ka mid a culimadeeda ayaa ka mid ah. Siday culimada waad aragteen, khawaarijtu yay beegsadaan, yay caayaan, yay ixtiraamka ka qaadaan culimada. Maxaa jira? Waxay rabaan in culimada iyo bulshada ay kala fogeeyaan oo ay bulshada jaahiliin aan waxba aqoon ka dhigaan. Maxaa jira? Markay aysan waxba baran markaasay kaxaysanayaan. Marka culimada haddaad aragto dad beegsanaya culimada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwii ambiyada dhaxlay ee loogu talagalay inay ummadda diinta islaamka ku hogaamiyaan, haddaad aragto qof taargadsanaya oo caynaya, haddaad aragto, ogow qofkaas waa laga dambeeyaa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad aragto hooyada Soomaaliyeed qof beegsanaya, gabadha Soomaaliyeed oo aada ogtihiin qiimaheeda, oo ah gabadha soo saarta halyeeyada oo waddankan hagaajisa oo micnaha noo yeesha kulligeen, haddaad aragto iyada oo la taargadsanayo, Guriga laga saarayo, la ciyaal suuqaynayo, la sumcad dilayo, haddaad aragto dowrkeeda la baabi'inayo, haddaad aragto waxaa la rabaa in guriga laynaga baabi'iyo, waxaa la rabaa ummadda in la baabi'iyaa la rabaa, qoyskaa loo socdaa in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgu dhinacyo badan buu ka imanayaa, inaynu aad iyo aad u feejignaanaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya maanta iyo shalay. Shalay marka laga eego dhinaca amniga, marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca adeega iyo arrimaha bulshada, intaas marka laga eego shalay say ahayd iyo maanta say tahay, cidda rabtay inay ogaato ha akhriso. Xataa Soomaalida dowladdu waxay soo saartay hay-addeeda statistikadiiyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Haddii aad dunidaba, dunida hay-adaha lagu kalsoon yahay ee riboodyada soo saara, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, hadday tahay siyaasadda, meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha maanta la joogo, intaba waa la qoray, adduunyada ka hadashay, riboodyaa laga diyaariyey. Qofka rabaaye ha akriyo, deedna Soomaalidii shalay iyo midda maanta ha isgarab dhigo. Intaas uma dhaafayo, sababtoo ah waxaad aragteen dad dhahayo waddankii waa dhumay, intaa la geeyey, maxaan ku dhahaa, waddankii waa baaba'ay, meel baas baa la geeyey, waad aragteen.
Midowga Yurub weliba yoon markaasi ka baaqana wada hadal ini la kudeera xaaladda cakiran ee dalka. Ergeyga gaarka Midowga Yurub ee Soomaaliya Francisco Dimore oo markaasi la hadalay wartel karlaada iyo weliba markaasi ku hadalay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kala guurka dalka u soo galay, iyadoon markaasi sheegtay iniyo ogyiin iniyo doodo indhexay dowladda weliba mucaaradka iyo ka saabsan qaabka doorashooyinka mustaqbalka iyo jiraan markii iyo markaasi la kasafeeya ama yan linkasafeeyana dhine, laakiin weliba markaasi sheegtay iniyo dhiirigeliyayaan wada hadal iyo weliba dhammaan dhinidii markaasi miiska wada kooyaan. Waa to ergeyga oo markaasi wartel karlaaday lidoobaas.
May tallaabo qaadasaan si lin hela is afgarod siyaasadeed iyo weliba doorashooyin lin wada dhonye se lin ilaaliyo kalsoonida beela caalamka ee jihada mustaqbalka Soomaaliya?
Yes, maybe just to remind that
Wali una fadaana inaynu xasuusino Midowga Yurub uu siiyey kan an kamida taageerayaalka inka weyn ee horumaryowka Soomaaliya. 7dii sano laha dhaafi wali una kabiyaanay ku dhowaad 500 milyan oo gargaar horumaryow ah. Wali una si ed an muugatay ini taageeradayn iyo si dhabe oo mari dhala korta oo shireediye madi iyo jarta xasiloonan dalka ka jarta, markii iyo jarta jiheyn ed oo ka wajahan dimuqraadiyadda sii hogeysada hayta iyo hanaan doorasho oo lan wada dhanyi. Walinu ognaa iniyo jiraan doodan dhexeeyaan dowladda iyo mucaaradka ee ka saabsan qaabka doorashada mustaqbalka. Muddo kale ma qaadana dhanna, balse wali una sii hoojiyaane dhiirigeliyaane wada doohow iyo ini dhammaan dhinacayaalkii uniska koyan miiska. Wali unan argaane ini tan eta arrin degdeg eh ini la deero heliis, sababta shicibka Soomaaliyeed waliyo mudanyiin xasiloonaan, waliyo mudanyiin iniyo si nabad eh sii wadadaan nololyo, maalgaladoosho iyo mashaariicdiyo iyo oona caqabad siyaasadeed anka koyna.
Dhinaca kale, walhayka Galmudug waliba isu sheegay ini wada hadal warkasta la kaxaliyo karo, laakiin xoog lana iska dayi karo. Walhayka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoro markaasi la duhay wartaladii weliba markaasi isu sheegay inay maamuun qayli weliba warar badan iyo jiraan, haddana xoog iyo weliba ismaquuqin walba markaasi inka daraarana wada hadal keliya eta walaalinku guduba doona ama kala guurka siyaasadda dalka usu galay. Waa kow walhayka markaasi la duhay wartalada.
Walaalayaal, guud ahaan waxaan wada ognahay in Soomaaliya waxyaaba yar yar oo mar walba xiliyadan kale lasoo gaaro ay iska jiraan. Galmudugna waa ka mid. Weliba de baryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya, dhex yaalla, muhiimka ay tahay in xal loo helo.
Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo daalo weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo damaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda umbalaaya sheeg iyo wax badanoo dadka ay dadka qaarkii sheeg sheegaana run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xalin mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeenoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala. Oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweeyadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo daynay, ciribtoodana waa soo aragnay. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa.
Danta caamka, maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid bal un ama haba meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inan dadku ayan ilaashan dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinina. Beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldan mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyana qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaad tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbood sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer labada asbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyagaa ho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo talo Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa lasoo gaaray, inaan meesha hore uga sii socdo insha Allah. Waxaan isu leenahay khayr iyo barako, midnimo iyo wadajir baa noo ballan. Wasalaamu.
Inka dambeyntii, ulhayka Ukraine weliba isu taageero isu ka dalbaday Maraykanka. Ukraine weliba sheegtay in ulhayka Maraykanka Zelensky isu farin isu diray ulhayka Maraykanka Donald Trump usuna markaasi ku codsaday in taageero degdeg ah la xiriirta difaaca hawada dalka la siiya. Zelensky sheegay in Ukraine ay wajahay yaraanta nidaamyada difaaca gantaalada markaasi ka baaqday in Washington iyo si degdeg ah ka garab surmaasa Kiev. Waliba sidoo kale sheegay in markaasi la hadlay hogaanka militariga Ukraine, isla markaasna la qorsheeyay weeraro ku dhaniga gudaha Ruushka si leen kordhiya cadaadiska dagaalka. Zelensky xusay in markaasi bartilmaameedkan kimiya iyo xarumo tamarta ee Ruushka, waxaana soo markaasi sheegan iyo muhiimiyadda dhaqaalaha dagaalka Moscow. Dhinaca kale, Ukraine waliba wajahayta duqeymo culus oo markaasi Ruushka isku filaya magaalooyin ay ku mid yihiin Kiev, taasoona sii kordhiyay baaqida ka ciidan taageerada militariga caalamiga. Guud ahaan sanadkii warka midnida dalka askar sindiraysan Sinsaari Maxamuud Rinka Mardahay MK Sanahiyay tan warkudam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga inka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.